Goday, caasimadii hore deegaanka, magaalo aan shiddo badnayn marka loo eego magaalooyinka kale ee deegaanka. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey saarnaa culays ay milatarigu ku hayeen shacabka magaaladaasi Goday. Gaasas hor leh oo ciidan oo ka badan kuwii horey u joogay ayaa la geeyey magaalada, kuwaasoo aan ku ekaan xeryahoodee iyagoo raxan raxan u socda gaaf wareegaya gudaha magaaladaasi. Ogow, ma ahan magaaladu meel ay gabaad ka dhigteen argagixiso, ma ahan madal ay joogaan ciidan hubaysan oo liddi ku ah ammaanka. Maxaa kalifi kara in ciidamadu raxan raxan u wareegaan magaalada iyagoo qaab roondaa u socda? Booliiskii madaniga ahaa ee degmadaasi, hay'adihii sirdoon iyo kuwii amniga ee Soomaalida ahaaba goobjoog ayay ka yihiin waxa dhacaya. Isgoysyada muhiimka ah qaybtood waxaa taagan ciidamo hubaysan oo milatari ah, halka kuwa gudaha Godayna ay dhex socdaan, halka kuwa gudaha magaalada dhex socdana ay iska hor imaanayeen shacabka. Isku dhacyo dhex marayay xayn dhalinyaro ku caweynaysay maqaayadaha iyo ciidamada milatariga ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhasheen khasaaro dhaawacyo u badan. Sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, dhowr qofood oo dhalinyaro ayaa ku dhaawacantay iska hor imaad saacadihii ugu dambeeyey dhex marayay milatariga iyo shacabka magaalada Goday. Culeys toddobaadkii ugu dambeeyey saarnaa dadka Goday ayaa sii laba jibaarmay, waxaana xogaha qaarkood ay tibaaxayaan in dhalinyaro gadooday habeennimadii xalay ay dhaawaceen oo dhagxaan la dhaceen askari milatari ah, isaguna gurmad u doontay ciidankii kale, kuwaasoo bilaabeen qofkii dhalinyaro ay arkaan inay jirdilaan, ilaa markii dambe ay u daateen dhalinyaro warmaqabto ah oo ku ciyaaraysay garoomada roogaga ah, kuwaasoo jirdil xooggan ay ugu geysteen halkaa. Ceel Barde ama Mustaxiil ugama sokeyso xad furan oo laga ilaalin karo ammaanka Goday, kuwaasina ugu yaraan 220 kilomitir ayay u jirtaa Goday kana duruqsan tahay. Bal waxaa la isweydiinayaa gaasaskani ciidan ee tiradaas la-eg waxa ay ka dhex qaban karaan gudihii magaalada Goday. Haba ku ekaadaan xeryahoodee, maxaa ku kalifi kara roondada habeenkii iyo in iyagoo hubkooda sita dhex wareegaan magaalada, argagaxna ku ridaan shacabka? Dhalinyaro aan la xiriiray ayaa sidoo kale noo xaqiijisay in bandow aan la shaacin oo dadban ay milatarigu kusoo rogeen magaalada. Wixii fiidkii loo gaaraana waxay kusoo dhaadhacaan gudaha magaalada, kuwaasoo kala didinaya goobaha ay ku caweynayaan dhalinyarada. Budh iyo biro iyo qori baadkiis waxay hayaanna aan uga waaban, rasaas nool nool ayay mararka qaar adeegsadaan, taasoo keenta khasaare kala duwan. Xubno ka tirsan maamulka Goday oo aan wax ka weydiiyey arrimahani ayaa ii xaqiijiyey in shirar dhacay toddobaadkii hore bilowgiisii oo u dhexeeyey milatariga iyo maamulku isku fahmi waayeen. Milatariga ayaa miiska soo dhigay in dhaqdhaqaaq kastoo ka jira magaalada la wargeliyo, islamarkaana xubno joogta ay ku yeeshaan goob kastoo shir lagu qabanayo, taasoo ay ka goos qabsadeen xubnaha maamulka. Ugu dambeynna kaliftay in milatarigu gees geliyaan oo si madax bannaan shaqadooda u qabsadaan, kuwaasoo ciidan badan kusoo daadiyey magaalada. Milatarigu qorshaha ay miiska u dhigayaan maamulada ee ah in sargaal xabashi ah oo milatariga ka socda dhex fadhiyo madal kastoo ay Soomaalidu shir ku leedahay, waxa uu gebi ahaanba ay ka hirgelinayaan gobollada deegaanka. Waxaana Qabri Dahar oo laga bilaabay ay hoosta ka xariiqeen go'aanka milatariga, halka xubnaha Goday ee diiday arrimahani mudan karaan xilka qaadis ama ay dib ka ogolaan doonaan dalabaadka milatariga kadib markii amar ka sarreeya uu uga yimaado Jigjiga.